Marka hore waxaan salaamayaa dadkii soo abaabulay marti sharafkan iskugu yimid meesha iyo ciddii xafladdan soo abaabushay ee saddexda urur. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin saddexda urur ee soo agaasimay xafladdan inay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi, inay hiil iyo hooba la ag joogsadaan oy codkooda ayna meel kala marin bay saddexdan urur ay isku soo agaasimeen. Xaafadda State House marka la baydho dhammaanteed waxa wada weeyaan Kulmiye. Annagu hiil iyo hooba Kulmiye la garab taaganahay. Codkeenna yaynu siinaynaa, yaynu ugu ridaynaa, yaynu siinaynaa Muuse Biixi, soo maaha? Sidaasaa inoo ballana. State House oo idin nafar inuu meel inaga marin waa ballan iska ognahay. Waa seen iska ognahay, waa seen iska ognahay. Waa ballan weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan bulshadan waxa weeyaan markay nahay xaafadda State House-ka, markay nahay xaafadda State House-ka, waxay nahay xaafad danyara. Xaafadda danyartina mucaarad ma noqon karto, waxay ku tiirsan tahay waa dowladdeeda. Nin dayaxa ku oomaya cadeed ma xamilo. Waxa weeyaan innagu danyar bay nahay, dowladdeennan ku tiirsannayo, xisbigeenna. Waxay noo ballana sidaan isku ognahay calankaa in codkeenna siino. Waxa weeyaan dalladaha soo agaasimay, dalladaha soo agaasimay.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh isugu yimid ee State House-ka, hadday oqaan tahay iyo hadday guddoomiye tahayba, anigoo ku hadlaya magaca guddiga nabadgelyada State House-ka. Halkan waxaan ka sheegayaa oo aad idinka muuqata oy taageero buuxa u hayaan, waxay taageero buuxa u hayaan xisbiga Kulmiye ayay taageero buuxa u hayaan. Waxaana ka mida saddex urur oo kala ah dowladda Hormood iyo dowladda Wajax iyo dowladda Tawakal. Saddexdaas waxay ka dhisan yihiin State House-ka, waxayna dhiirigelin iyo bogaadin u hayaan xisbiga Kulmiye oo ay maanta u soo baxeen sida sharaf kale. Maxaa laskaga faanin? Dee farda haddii la wada fulo maxaa laskaga faanin baa layidhi. Fardiya la wada fulo maxaa laskaga faanin? Waa idiin muuqataa calaamaddu. Annagu Kulmiyaan hore u taageersaneen, iminkaan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa Muuse Biixi iminka iyo wixii ka dambeeya. Maanta casarkeeda isku nimid 4-taa saacadood waxaan hiil iyo hooba u taagnay oo loo dhididay oo danteeda loo soo sheegay waa Muuse iyo Kulmiye inay helaan. Waana ballanqaad biidni Illaahi kariim, waana u ducayeynaa haddii Ilaahay idhaa. Inta kale waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Axmed Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa oo odayaasha ka mid ah.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku.
Halkan waxaan ka salaamayaa saddexda dalladood, odayaasha, guddoomiyaha, qolada dalladaha soo agaasimay maanta inay halkan iskugu yimaadaan. Waxaanu soo dhawaynaynaa annagu maanta xisbiga Kulmiye. Kulmiyaanu leenahay ku soo dhawow codkayaga, hiil iyo hooba, hiil iyo hooba ku soo dhawow baanu leenahay. Waanu kula barbar taaganahay, waanu ku soo dhawaynaynaa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay garabkaagaanu taaganahay, hiil iyo hooba codka waad naga heshaa.
Saqiir iyo kabiir, intaasoo hooyooyin iyo intay dhaleenba, ku soo dhawow baanu ku leenahay, ku soo dhawow codkayaga saddexda dalladood ee xaafadayada. Hiiliyaaba waxaanu taaganahay barbarkaaga. Intaasoo hooyihii maanta aday kuu soo baxday, milixda kuu soo raacday, cadceedda kuu taagnaayeen. Ku soo dhawow baanu ku leenahay Muuse Biixi Cabdi. Codka taageeradaada hiil iyo hooba ayaanu ku barbar taaganahay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo kobka horumar.